Wasaaradda Beeraha ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa shaacisay in saameyn ballaaran uu ku yeeshay ayax ay sheegeen inuu ku habsaday dhul aad u ballaaran oo ka tirsan deegaanada Jubbooyinka. Waxa ay tilmaameen in dhul daaqsimeed.
Ayaxii ayaamahan laga sheekeynayay Galmudug inuu ku habsaday inuu soo gaaray dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, wuxuuna sheegay inuu marayo magaalada Beled Xaawo. Waxaana la sheegay inuu ayax kale soo daba socdo, hadda soo maraya magaalada Beledweyne. Sidii loogu qayladhaan loogu samayn lahaa marka go'aankii la gaaray golaha, waxaa halka hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaba laga codsanayaa inay arrintaasi wixii ay ka qaban karaan ay la soo gaaraan meelaha uu ku habsaday. Waxaa la sheegay in geedihii iyo dhulkii iyo meel walba uu saameeyey. Waxaa iyagana ka hadlay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda beyada oo labadu warbixinno dheer ka bixiyey arrinta ayaxa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.